Inkastoo nimbira ahay baqashadu ku ceeb tahay, inkastood nimbira tahay baqashadu ku ceeb tahay, way bogashada waxaa jira waxuba haddaba oo samiru ka bixi karo iyo buux iyo buux garaaha qaba.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Gabadhan muuqaalkeeda habeennimadii xalay ilaa maanta baraha bulshada shayga ugu badan ee maanta la hadal hayo gabadha Xayaat oo Soomaalida dhan ay taqaano in baratay xanuunkeeda ka hor, in baratay xanuunkeeda hadda uu Dhowr shay oo kala qaadeen.
Inkastoo nimbira ahay baqashadu ku ceeb tahay, inkastood nimbira.
Ballanqaadka gabadha dowladda u sameysay, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uu yiri dhowr bil ka hor anigaa kafaalo qaaday caafimaadkeeda, gaar ahaan Villa Soomaaliya kasoo baxday waa ka hadlaynaa. Beesha gabadh ay ka dhalatay oo ah beesha ugu hanti badan beelweynta Hawiye, beesha ugu afdheer marka laga imaado baraha bulshada, beesha isku sheegto inay tahay madaxda Hawiye, haddana gabadhaas yarta ah u waayey inay geeyaan maanta daryeel caafimaad, iyadana waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Soomaalida. Marka Soomaali meel walba ay joogto, gabadhan aada oga naxay, haddana maxay u barbar istaagi waayeeno wax ugu qaban waayeen? Hadday dowladdu wax ka weyday, reerkii ay wax ka weyday, Soomaalinimo gabadhan waxba loogu qaban waayey? Iyadana waan ka hadlay. Qodobka ugu horeeyo, gabadhan way xanuunsatay, xanuunkeedu wuu daba dheeraaday, isbitaal baa la geeyey, dawo aan naf lahayn bay soo heshay, waa ku soo laabtay, xanuunkii wuu sii adkaaday. Muuqaal la iska duubtay, Soomaaliday usoo bandhigtay, aad baa looga naxay. Waxay codsi u dirsatay dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Markay Xasan u dirsanaysa gabadhan, matalaad bay ku leedahay baarlamanka, wasiiray leeyihiin, wasiirka gaashaandhigga iyaga wey, waa beesha ida kasoo jeeda wey. Villa Soomaaliya waxay ballan qaaday gabadhaas inay caafimaadkeeda, daryeelkeeda inay iyaga ay qaadayaan. Weli waxay ka darbatay, tiri war Talyaaniga igeeya, halkaasaa mataqaana daawo la igu sheegay. Gabadhi waa loo ballan qaaday, waa laga aamusay. Ahee, waa laga aamusay. Cid dib dambe isku weydiisay mataqaana ma jirin. Halkaa markay marayso, Daahir baa soo farageliyay. Daahir Cali waad garanaysaan, gabadh isku heeb wey. Soo farageliyey, wuxuu yiri gabadhaasi waxay u baahantay daryeel, dowladdu waxay u qaban weyday, wasiiradii iyo xildhibaanada meesha nagu matalayeyna waxba way qaban waayeen. Saa daraadeed marka waa in aan samayno gabadhan iyada ah, waa inay dowladda si deg deg ah wax ugu qabataa. Qodob wuxuu yihi marka hadday dowladda wax u qaban weyday, gabadhan beeshay ka dhalatay aaway? Marka gabar caana baraa bulshada ku jirtay aheede, beesha ay ka dhalatay aaway? Daahir Calasow dad aan naqaano waxa ay yihiin oo mukhaadaraad isticmaalo, shiishadda iyo balaayada iyo waxay cunayaan aad la yaabayso, lacago u ururee malaayiin ah say ugu sii wataan xashiishka iyo daroogadii iyo waxaan isticmaalayaan, waa la yaqaanaa, oo dad badan u imaaday oo noocaasa mataqaana ayaa jira oo malaayiin lacag loo ururiyey. Kuwo iyagana waxaysan iyagana la ogyahay oo xumaan intay soo abaabuleen barnaamij $60,000 ka badan loo ururiyeyna, iyagana mataqaana waa la ogyahay. Gabadhan oo qaraabe ay yihiinna halkan bay ku dayacan tahay. Wuxuu awoodaa keliya hal habeen inuu Soomaalinta u ballamiyo, uu yiraahdo min $1 mataqaana lasoo diro, $50,000, $100,000, waxay noqotaba in meesha uu ka qabto, waxba kuma aha. Isaga laftiisa wuxuu sheegaa inuu leeyahay goobo caafimaad oo dal iyo dibadba goor ugu qaadi karo, ma sameyn karo. Maxaa waxaa ku hortaagan? Waa qabiil inay isku dhow yihiin. Soomaalidu inta badan waxay jecel yihiin qofkii isku qabiilka ahayn bay caawiyaan, laakiin qofka ayaga isku dhow yihiin ma caawiyaan, dhanka ma galaan. Maxaa qofkaas wuu sheeg sheegi, hebelaa waxaan buu ii sameeyey, heblaayo saana ii samaysay.
Laakiin kay iyaga isku xeebta yihiin inta badan inuusan waxba ka sheegin baa dhici karta, iskaga amsoo yira hebel waa wax ii qabtay keliya, laakiin kaa kale wuu sheegsheegi. Intaas jecel yihiin Soomaali, sheegsheega iyo riyaaga istutuskay jecel yihiin. Marka dhankaasna reerkii waxba looga qaban waa. Ganacsatay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, soo maha? Oo gabadhaa wada yaqaana u qaban waaye. Soomaali weyn, Soomaali weyn iyaga laftooda gabadhaas way dayaceen. Waxayna ku dayaceenna markii muuqaal lasoo dhigo, Ilaaha u sahlo, maca salaam. Cid mataqaanaa si taakuleys ama garab istaagteena mataqaanaa ma laha. Hadday intaa dowladdii dayacday oo reerkooda ay dayaceen, Soomaalida ay ka dhalatay waa loo baahnaa inay intay iyaga guntadaan, intuu wiil ama gabar ka soo baxo, inay gabadhaas mataqaanaa wax la qabtaan yaa la rabay. Tiina lama hayo iyadan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaato wey. Bal inteena hadda meesha ku jirto Bidhaan Media, aan gabadhaas faatixada u wada maro in Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo, inuu Ilaahay ka kaafiyo waxaan mataqaana isdaba jiitamaya ee dowlad iyo reer iyo reeri waxaan laleeyahay, in Ilaahay ka kaafiyo oo Ilaahay asagaa mataqaana xanuunka soo dejiyo, isagaana qaade inuu Ilaahay ka qaado. Faatixada u maro. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo. Waayo baryo Aadam way dhib badan tahay, baryo Aadama way dhib badan tahay, wax wanaagsanna mataqaanaa maha. Marka gabadhaas insha Allah caafimaad taama ayaan u rajaynaynaa. Mar walba oo muuqaalkeeda baraha bulshada lasoo dhigo iyadoo mataqaanaa aad u cabanayso, waxaa weeye waa la yarkici, kadibna waa la aamusi. Kuwo waxaa jira iimaanka Ilaah ka qaaday oo iyagana baraha bulshada isticmaalo. Weli laba nin weeye, inaad taqaanaan baa dhici karta. Maalinkas waxay soo gelinayaan Xayaat oo caawa dhiman doonto, berri dhimanaysaa, sidii inay geerida iyo gacanta ku hayaan. Iyo Facebooka waxay dhahayaan hadday dhiman rabtaaye usoo duceeye, isbuuca u dhimane usoo duceeye, 2 beri u dhimane usoo duceeye. Iyaga keliya waxay rabaan like iyo share bay uga baahan yihiin iyo follow, wax kale ma rabaan. Qofkaas noloshiisa dadkii la dhashay ama dhalay ee ku xeeranaya walbahaarsan, walbahaarka kasoo gaarayo, waxa iyaga kama gelin, waxa kama gelin. Marka dadkaas waxaan leenahay Ilaahay mataqana irsiq xalaal ha idin siiye, iska daaya dadka mataqaana aad dhibaateynaysaan ee qalbiga aad ka dilaysaan. Marka gabadhaas ay Xayaat way dhiban tahay, muuqaalada ka imaanayo markii ay aad aragto waa la yaabaysaa. Dowladdana maanta dib bay isku soo abaabushay. Xaalad markii arrinta ay arkeen muuqaalkii, waxay dhahdaan annagaa qaadeenno, wax ka jira malaha, innagaa qaadeenno caafimaadkeed, waxeedi waxa kama jira, yaan lasku hadlaynin. Soomaaliyey, gabadhaas hala garab istaago. Idinkay mataqaanaa wax idinku ahayd, maantana idinka ayaa garab u noqon karo. Marka inaad garab u noqotaan ayaa laidinkaga baahay gabadha iyada ah, aad mataqaanay aad daryeel caafimaad ee u baahan tahay inaad la garab istaagtaan. Intaasna barnaamijkan aan kusoo afmeyra. Daawo la wadaaga saaxiibadiin.